Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro hore iyo siyaasiyiin Muqdisho ku hadlay ayaa waxay si weyn kaga soo horjeesteen eedeymo culusna u jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Xubnaha hadlay ayaa carabka waxay ku dhufteen in Laftagareen uusan si sharci ah ugu joogin xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, islamarkaana uu caqabad ku yahay qabashada doorashooyinka, isagoo doonaya inuu isku sii joogo kursiga. Waa kuwaan qaar ka mid a mas-uuliyiintii hadlay.
Xilkuu qabtay maalin ma joojin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wuxuu xasuuqayay degmooyinka kala duwan dadka ku nool, hadday noqoto Buurhakaba, hadday noqoto Berdaale, hadday noqoto Diinsoor, hadday noqoto Qansax Dheere, hadday noqoto Qoryooley, hadday noqoto Baraawe iyo Wanlaweyn. Sidoo kale meel uusan rajiimka Cabdicasiis weerar ku qaadin oo uusan dad ku xasuuqin ma jirto. Maalmahaas Cabdicasiis waxaa marayay baraf, wuxuu ku raaxaysanayay dhiigga shacabka daadanayay, wuxuu ku raaxaysanayay sida maamulkiisa uu u galayay shacabka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago sida uu laynayay dadka dhiiggooda uu baashaalayay, marka laga soo tago, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu laalay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shacabka Koonfur Galbeed u oggolaanayay isku socod furan, xoriyatulqool furan iyo inay ku biiri karaan xisbi allaale xisbiga ay doonaan. Wuxuu hor istaagay boqolaal qof oo isugu jira siyaasiyiin, shacab, saraakiil ciidan iyo dabley ciidanaba. Cabdicasiis waxaan ku
May la yaabanaa horta, may laaray dadka oo wasiirka oo amniga laleeyi aan walana ka xisaabo geeka aan ka xisaabo mamaleeb may ka hoosgaray xasurinya mayle wal bini aadan may la Xasan wasiir Xasan Eele iyo may la wasiir Jaamac wasiire ada koosareena walnaha bardena dhiiglownan hayno adala ka ariba dagaali dhiiglow dhibaato lay bal hor suranto meel ada ku koytina maana ku eshiine Koonfur Galbeedana deganayne lang dadka la sheego hataa maka jar magaalada la gordayna. Haddana Lafta Gareenka ki edeys lan kasto mowto eh ama garaad yar iyo Lafta Gareen ka adeegsada, lan kasto garaad iyo shaqeeyowna Lafta Gareen ma ka adeegsado. War lankaas dhiiglow waay, deegaankana man dhalan, Ilaahayna ma ku absado. Dadkii sacadunlaka jar oo umati muslimka lan gurmada faday reer Koonfur Galbeed iyo dagaalna dhibaato ee ku ridahay, doorashana diidinyi diyaarado maylan qobaday. War dadkii deegaankan dhaladeenga diiday deegaanku maxaa ku degaan erti dowladda federaalka lantoosankii aalasay doorasho kiila qobadee lahayta engebanayti ona may ku fadaanee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, may ku fadaanee dalkun reer Koonfur Galbeed doorasho in baahan yihiin wal kale malgashal badbaadow. Haddii aad Cabdicasiis kiin rooga fadaasanad oon maniiroogo wale sacadun ku bilaawta.
Ninkan adagada tafadaa saaxib floobo dhamaadi, kaas waqti jee dhamaadi. Wal hanii duuli amanti luguraay wal dhaafi, wal hana weerar manti luguraay wal dhaafi. Filankan ada karsa tafadaas ma karsamaw. Cabdicasiis waqtigaa dhamaadi. Xilligii may la raay madan dadka laka oor kacsadaay wal dhaafi. Cabdicasiis wali lanaa dalkan wali walka dadka deegay nibada dadka deege dadka ada aflagaadeyo hayta oo masaakiinta maangaabka oo ada may la raay kaba iriida ada sadabere ka hayto, iriida surnaado, iriidanka gubaday ah ka era waay ada wasiirka weeldhado hayta dadka ka aflagaadeyo hayaan. Wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ka abtirsadaayan oo walaalojo angnaxen oo deegaansho angnaxen oo dadyo angnaxen ini bannaanka lahabaha rajiimkan laisku kor qaada hantidii on horohaayan walilana Ilaahay siinku abaala.
Ka adkaysad, laakiin adii ogolaatay inaad GSB gala, adii ogolaatay ini doorasho qof iyo codee la qabada, adii ogolaatay intii xildhibaanada iyo may la raayso bershoona beesa ka qaadadaan, bershoona may la raayso caadi aan ansixiyeen dastuurkii ee may la raayso dowladda federaalka ee la ansixiyay, adii ogolaatay. Taasna dhiniikii kaani inku koyti geek walaa isin iska qabateen oo isin iska haysataan isin siin qusayt wal oo shacabka Koonfur Galbeed yaalame inaad shacabka ka baabi'iida ama golaha wasiirada dowladda federaalka ka jara ee deegaanada Koonfur Galbeed ha kujeeda ka cambaaraytona mahayno. Wayba faday inayna ku hadala, wayba khudbadda ka jartay dowladda federaalka ana guri ijaar ee ku jare 2008kii doorashadii taa xildhibaanadii Koonfur Galbeed diyaarada lahaa ka daabguray, adiina markhaati ku hayti Muqdisho la sheeni golihii wasiirada lahaa daabguray si dowladdaas lambaabi'i. Maalinta adalka dooradaayna ciidamo dowladda federaalka ku dareero mayba saarnaayena stationka weyn korshay saarnaayeen. Taas dowlad federaal mahayna miya? Tanga dowlad federaal miya? Markii 3 san iyo kiin kordhiyaasi, kiin kordhiyaasi oona nana garba duubay oo nana afduubay ilaa i Dhuusamareeb una Xasan Sheekh dabaroorani oo una lahayni walaalow deegaanadana dhibman fadaano doorasho ku qabay dowlad federaal adag taageersan ahayd. Laakiin geeka markii ha koo horjeesatiina dowlad Hawiyu taas ma shaqeeyasa maangaabta lan sheege.
Lan walgorodoo malan sheegow walalkii haysis deegaanada ini doorasho ku dhiidu adi i madaxweynihiisa diida sanakin kordhiyayba may ballanaa doorasho ay ku qabadoy Koonfur Galbeed doorasho in baahanta haddii lanku qabanayna haddee walaay qabaaqib xume ku kooy miile mas'uuliyaddii lankii ku shaqeeyo qaada doono.
Sharci nidaam la fadow geeka lang ilaahay narta Jawaaray kuwing male Jawaaray iyo lankii Lafta Gareen hata bursuus hata ka fadhi maamulkaasi yagleelay bilaawi i dastuurka hatii dadka sheegahay Koonfur Galbeed mee Soomaali weyn on lanki dastuuran qori lanki dastuurkaasay walku qoriyaa yaa miishado yaa laka xadgudubi wali ah wali laka xadgudubi xildhibaano federaala laka xadgudubi. Shariif Xasan usoo deegaankaas lay miishado kursigii ismarkaaslay ku tabi 4 sano miishado mandateska madi dhamaaday hatana deegaanka kanaga er landiidi Jawaaray wal ogaayay hataa miid iyo landiidi meeliyada. Marka dadka oo Lafta Gareen ankawiinyi bacdushid iyo hortayba la sheegay wala rafaaday bacdushid bay dhoo koylilay bay dhow miisheedo sida oo adamadi adalkiin kuraab an xanuunsanta dadka deegaanka le oo deegaankii le saasaan xanuunsadaan horta yeeda ogaaw ada maalamo leebla ka reebay dada siniyaalo meelo lagu reebi marka.
Wada ogtahay madaxweynaha qaranka oo markhaati ka yahay oo hadda ka hor xitaa shaqaaqadii 2022-dii la wada og yahay xabad oo guri yacni mas'uul uu leeyahay bulsho degan iyo shacabkeeda iyo saraakiil iyo askar meesha ilaalinaysay weerar ku qaaday, anteenada u dansaday. Dhibaatadaas ka soo bilaabatay ilaa maanta hal maalin shacabkaas Koonfur Galbeed dhibaato kama bixin, waa ku dhex jireen. Sababteedana waxaa lahay Lafta Gareen. Madaxweynaha qarankana in badan waa u sheegnay, waxaa waaye talooyin badanna waan siinay. Maanta waxaan ka hagarannay ama aan dhehe ama oo dhihi karo waa reer Koonfur Galbeed nooma sheegin dhibaatadaas ma jirto. Annagoo mas'uuliyiina la fadhisanay, hawada u marinay, mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed federaalka ku matalaysa u gudbinay, welina arrintii way taagan tahay. Xalka keliya madaxweynaha waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xalka keliya ee bulshadaas u baahan tahay waxaa waaye inay doorasho dhacdo, doorasho qof iyo coda dhacdo, bulshadaas ay ku ciilbaxaan codkooda. Nin allaale ninkii caqabad ku ahna ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, bulshada Koonfur Galbeedna maanta indhahooda u macalin ah. Cabdicasiis wuxuu meesha ku joogana ma ahan sharciyad, wuxuu dhadhowbayana muddo waa la ogaay. Aniga afkiisa oo igu dhahay qolada tiimka asaga ka horeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh tiimka ka horeeyey oo Farmaajo, waxay ila dhaqmayeen oo dhahay as governor ahaan.
Surunta Digil Mirifle rabitaansho ma rabitaan oo langaara leeyiw wala ada sheegahayto wal Digil Mirifle madii hor alla kahayan ma wala ada kan qarsoonay hayan ma walon fadaani ma. Haddii 40 sano keen amaati ini wadanka doorasho lagu qabado, haddii aad dib hanagato hanagato, haddii aad batoon wadanka meel aad ku hayto inbato marafleega waykii hamadaay ini ada dhini kale ku gali waan goobjoog bahayn aragaani. Haddana way kalanaa Digil Mirifle ini aad wadankaasna daqmeynka jarto, Digil Mirifle aad dheer daqmeynka jarto. Hortaa waa intaa ka sabaray reebasi dad siyaasiyiin ah, dad mas'uuliin ah, dad Koonfur Galbeed kanin halgami yaa way ka reebasi Muqdisho eelbork geeki way la reebay, wasiiradoo la reebay, way la reebay. Alxamdulilah, Nairobi hadde dad lagu nagi dadkaas oo dhan waa reer Koonfur Galbeed. Geeka miin argayan miin argayan heewiina way anaa walaala ana deris ana ehel ana qaraabe ana abti isagana sadii seedii ani dadgee Koonfur Galbeed ka xadgudubaa ma.
Dhihi jiray hawiyaa idinku soo duulay Baraawe iyo deegaanadan ayaa naga qabsanayaan. Dadka magac dowladeeda meesha ku imaadeen waxaa ogtihiin Baraawe in taliya ka ah nin xariin ah Walaweyn sida oo kale. Wax uu noo soo kordhiyey gobolka Shabeellada Hoose, Digil Mirifle, gaar ahaan Digil, dhibaato ku yahay. Waxaan halkan aan tala ahaan baaq ahaan ugu dirayaa inay u kacaan, isbeddelkan qayb ka noqdaan, aysan ka aamusin wax ka socdo Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, kaalintooda ay qaataan oo dhibaato ku hayo guddoomiye Cali Saciid Faqi oo dhibaato iyo god ku riday oo caasimadii Baraaw ilaa hadda ku shaqeyn la'yahay.
Karo shacbigaas abaarta mataqaanaayo maanta ay ku jiraan iyo dhibaatada ay ku jiraan inay dhibaato kale oo mataqaanaa dhibaato kale loo geysto diyaar uma nihi. In siyaasiyiinta loo ogolaado inay mataqaanaayo shaqooyinkoodii ama meelihii ay mataqaanaayo constitutionkooda inay aadaan oo isbeddel ka dhaco meesha. Isbeddel waaba dhaci doonaa oo aan mataqaanaayo aan rabno qof iyo cod inay Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeedi waxaan shacbigayni Iyo ummaddeennii oo mataqaanaa halkaa iskugu timid iyo intii naga maqna dhegaysanaysa inaan hormood u naqanno oo horumarkiisa iyo dhibaatada maanta ay haysato shacbigaas reer Koonfur Galbeed.